Hoolkaas galan ku jiray, arrinkii si fiican bay iga dabageysay. Dadna waxay ugu tiri, hadda hoose waa la gelayaa, ninka waa xiran yahay. Marka waxaa isku daydaa qaabka arrinka lagugu sheegay CK uma jirtee, bal arrinkaa kasoo hadal, walaashaana yaysan kaa yara xumaanin oo markii wax uu dhaco run ahaantii wixii markaas adi macluumaadka lagu siiyey aa haysato. Farxiyi, soo dhawow. Haddii aad uga hadashid, maaragtay, qofka walaalkaana arrinkiis suu yahay markaa ayan ahayn, inay kaa xumaataa laga yaabaa. Marka Farxiyo Kabayare ayaa updateka iga dabageysay. Waxay tiri, walaashaa Farxiyo Fiska kaa xumaanine, arrinka saa umuu dhicin. Kuwevo, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa. Dragon aa ujeedaa, war walaaley caawa waa joogaan, war xarfaanta caawa waa joogaan. Dragon, soo dhawow. Marka maalinta ku xigtay, isbuuci ku xigay baa waxaan rabay arrinka inaan ka soo hadlo, Farxiyo Fiskana aan raaligelin siiyo warbixinta saan u sheegay maadaamayan ahayn ay ka duwan tahay. Haddaba waxaa dhacday, markaa ugu talagalay YouTube-ka inaan video soo duubo, waa xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, hargebka daran igu dhacay, ayaan ilaa hadda aan ilaa maanta aan wax soo duubin. Markii la gaaraba fiidkii 5ta galabnimo aan isdhaho wax soo duub, aabane qandho liigu soo tuuraya. Marka alxamdulilah, hadda waa caawa fiicanahay, waa aniga hor fadhiyo. Mii soo dhawow walaal qaali, waa kusoo dhaweynaa. Marka arrinka siduu yahay saxda ah, sidaan YouTube-ka ugu soo duubay laba ayay kala tahay. Arrinka saxda waxaa weeye in gabadhaas walaashay Farxiyo Fiska iyo wiilkii qabay Mubaarak in uu gacan ugu qaaday wax khuseeya maal, lacag. Warbixinta awal aniga waxaa laigu sheegay, dhanka iyo Hargeysa iga soo gaartay, in maseer uu ku dilay. Isagaana dadka ugu sheekeeyey waxaas. Waa wuxuu isaga dadka ku yiri markii la weydiiye, la yiri, war gabadha maxaa ku dishay gabadhaada? Wuxuu yiri maseer, yaro maseeray. Marka warbixin dad u dhow dhow iga timid isla habeenkii uu dhacay dhibaatada ayaan horta aan reaction kusoo bixiyey, laakiin taa way ka duwantay arrinka, taa wuu ka duwan yahay arrinka. Marka gudaha loo galay ee si fiican loo baaray, Farxiyo Fiska seegeeda Mubaarak waxaa la yidhi lacag ayuu ku dilay. Welibana dilku muusan ahayn dil nin naagtii uu maaragtay yaro dilay oo uu gacan u yaro qaado, suuni wax ku dhuftee. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhawaatay gabadha nafteeda inay weyso. Run ahaantii dhalo ku jabi, ceeji, labada hunguriga isdhaafi korkeeda. Waxaa lagu leeyahay adiga dhakhaatiirta markay baaneen, run ahaantii waxay isku wada raaceen qoftaan inay dilka badbaaday. Marka kiiskii sida la moodayay waa ka cuslaaday horta. Marka Farxiyo Fiska waxaan leeyahay, abbaa, iga raalli noqo. Aniga habeenkii ninkaan ah ka soo carartay ee guriga fanaaniinta aad timid Furinle, isla dad meeshii maaragta kaaga dhawaa unbaa warbixinta isiiyey, oo waxaa la iigu sheegay wuxuu isaga afkiisa ka sheegay ayuunbay dadka rumaysteen. Marka dambe unbaa adiga lagu wareystay oo xaaladda si rasmiya loo ogaaday. Horta abbaay, waa kaa raaligelinayaa arrinka inuusan maseer ahayn ee uu ahaa ninkaa inuu lacag kugu dilay. Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa ka xunnahay. Annaga ma taageersanin in qof dumara gacan loo qaado, ama hooyo ha noqoto. Ob Farmaajo warla jalaa qolka soo booqday, walaalkay Farmaajo, soo dhawow. In qof dumara gacan loo qaado horta annaga ma qabno, qabiilkuu doono qofka ha ahaado, Hawiye, Daarood, Isaaq, Gabooye, whatever. In nin raga qof dumara uu gacan u qaado wax wanaagsan ma aha, oo weliba nin camal u feero. Boqor Farmaajo, soo dhawow walaalkay. In weliba nin camal uu u feero, fiiri, dagaalka nin iyo naagtiis dagaal maa, heshiis maa, wax yaroo naa dhirbaax yaroo dhac lagu siiyo ma aha. In dumarka loo xoog sheegto oo awoodda raganimo ee kugu jirta la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo, adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaas oo kale lagu riixi karin, walaa dadnimo kale aan lagu riixi karin. Qofka ceenkaas oo kalena bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiyo Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida la igu sheegay marka hore may ahayn. Farxiyo Kabayare isoo wacday, oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare, oo run ahaantii aad aan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacda. Waxay tiri, waniow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficneed, ma xumeyn, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd, oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha. Maseer kumuu dilin, lacaguu ku dilay. Lacagahay weliba iyada shaqaysato ku dilay, iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada ee uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha. Af Dhalinyaranimo afka CK kan ugu afka dheer, dhalinyaradana actionka bixisa ugu macquulsan, ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naag ku tuntaahu nama matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaya, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee Mubaarak ah ee marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax ii sheeg maxaa la yidhahdaa dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaareynayaa. Farxiya Fiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiya Fiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiya Fiska, naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiya Fiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabayare walaasheedaa hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiya Fiska ay ka hesho dilku u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay la marsiiyo ninkaas. Wuxuu mudan yahayna uu qaato, wuxuu mudan yahay inuu helo. Farxiya Fiskana cadaaladeeda ay hesho. Hadda fiidiyoyaa soo baxay livekan intaad soo gelin ka hor ee Farxiya Fiska ay soo fadhiisatay, ay ka hadlaysay, ayadoo weliba wejiga soo xiratay. Wejiga xishood lamay soo xiran, waa wada bubuusan yahay wejiga korkeedoo dhan, waa wada dhaawac waay gabadha. Marka muuqaaladaasna beri YouTube-ka ayaan uga soo hadli doonaa, oo waayo aniga dad waxaa igu xiran waaweyn oo aaladan TikToka ahba imaaninba, wixii aaladan ka dhaco dad aan YouTube-ka ugu geeyo ayaa jira. YouTube-kana beri reaction aan kasoo bixin doonaa muuqaaladii anigoo soo qaadanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo arrinkan wixii ku saabsan oo update ah. Laakiin arrinka hadda meeshuu marayo waxay tahay in Farxiyo Fiska ay cadaalad doonayso, ninkaana uu si xun u dilay, in dadkiisu ay soo daayeen oo damaanad lagu soo daayey. Waa caadi taa, damaanad waa laisku soo daayaa, balse in weli Farxiyo Fiska ay rabto iyo ehelkeedaba in ninkaas xaqa ay ku leedahay ay ka hesho. Sheekadu hadda meeshaasay maraysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana beri YouTube-ka uga soo hadli doonaa. Mar kalean ku celinayaa, dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha qof dumara in loo awood sheegto oo si nin rag loo garaaci lahay in loo garaaco, la feero, dhala lagu jibiyo, cunaheeda laisdhaafiyo, ilaa heer la gaarsiiyo nafta in laga jaro. Dumarka in aan u sheegano raganimadeena buuxdo waa qalad. Qofkaas qabiilku doonaa ka soo jeedo, nama matalo, falaysa mina. Waa cambaareynayaa, af dheer, af gaaban, intaba waa ku cambaareynayaa. Waayahay, sidiina kale saaxiib yaal, waa idiin xiisay dhalinyaro, xaalkiina waa wanaagsan yahay. Maalmahan xaaladdu waa qasnayd social media. Aniga niyo inta badan social media markaa xanuunsado ama markaa safar galo ehelkeyga ayuunbaa waxyaabaha aan rabay oo shactirada leh inaan ku raaxaysto markaasay dhacaan, markaasay dhacaan. Social media waa isla wada kacsanaa, waa arkay ninkii Ubos ahaa oo tabliiqa ay xireenna, waa ujeeda asoo booteenayo. Marka dambena xabsiga gudihiisa ku ooyaa la yiri. Gariiqaan waa baastar kulaha. Ninkaa markaa fiiriyey balowd ma leh, waa maskiin kulaha. Markaasaa waxaa dhahay kuyi ninkaan bis waa aniga meel malcaamad dugsiya u furaa maanta wixii ka dambeeyey. Wuxuu dhahay ma u ahaba nin dhibaato iyo kharaarac iyo dagaal iyo xabsi gal ma u ahaba.
CK waa iga dhudhumehe, ani waa iga dhudhumehe.
Adna waa ku salaamay.
Keeseetahay?
Burciidow iyo war abaay.
Fiican.
Adiga ookiyaa weynow haddaaya qolkaaga soo galay, libaaxaa ku dirnay, waxaa la ii soo qoray wallaahi oo bilaahi oo talaahi suspend iyo wax screenshotaa ka qaada, luuqaan kugu soo diraa. Maanta waxaa rabay inaan iskala jaro oo afarta diyaaraddan ku cuno, suspendiyaa la dhahayba.
Ma walaa Burciido, haddaa maanta oo barnaamijkaas aa ii qaadi lahayd, waxa akoonka iigu jiro dhan caawa ku dul dhigi lahaa, ma fahmi?
Midaan kuu sheegaa, feer aadno, nin waxaa jiro ee ugu qoran tahay luuqan kugu soo diraa, nin tuug ah ayaa i dhici gaaray 3 maalin ka hor. Waa nin Imaaraati ah waaye. Wuxuu ku leeyahay waxaa soo dirtaa diyaarad, hal libaaxa lagu dhufanaa.
Hal libaax soo dir, 25 libaax. Markuu AI miyuu ku sameynayaa ma ogi, ma black magic muu adeegsanaa? Adoo u jeedo aa qofkii diyaaradda diray inta lasoo saaro aa waxaa loo dirayaa hal libaax. Qofkii libaax dirana 25 libaax u tirsanaya. Akoomada dirayaana magacyo aa hoos ka soo baxayaan, level 40, level 37, oo magacyo Carab uu qoran yihiin. Aniga ninka caadiya u aaminay. Waryaa, waxaan era maqaayadda ninkaan ka dilo 25-ka libaax ee hal libaax dir. Ilaahay amarkiis markaan saas u galay oo libaaxi aan fasixi rabo, gift suspend wax camal uu iisoo qoray, screenshot aan ka hayaa, contact us aaba lay dhahaba, nala soo xiriir.
Ah, waa kugu guuri rabaan.
Ii kaadi. Marka ninkaas laba khiyaanuu sameynaa adni Burciid fiiriya. Aniga waxaan ku badbaaday waxaa igu xiran identity verified, baasaboorkaygaan ku xiray, adresskaygaan ku xiray, wixii oo dhan igu xiran. Marka haddii taagtaag la igeli rabo ama website qaldan iyo TikToka naftirkiisa kaa ogolaanaynin. Wallaahi hadda identity verified igu xirnaa lahayn, toos akoonkeyga waxa ku jiro ninkaasaa uu gadaaya, macala akoonkeyga ula bixi lahay. Wixii markay ii gedmi waayeen, ani ma ogi, ciilaaba ahaayaba ninka inaan wax u gadaa rabaa. Yar giftara aa luuq inta u galay aa waxaa iri, "Bonga baliil kaale." Aniga waa dilo waaye, shan ilabax dilo warsii isdeji ilbaxaan ku malaynaya. Waxaa hadda run bay ku leeyihiin. Marka alana run ay leeyihiin, ninkaan Imaaraadka waa lacag u haystaay, adiga dartaa u fiirnaa ugu dhahay namare waayahay. Callkaa isugu jirnaa, screen recordingkana diyaarsaa eray. Ninkiiba wuxuu u diray hal diyaarad. Hal diyaarad markuu u diray waa markaas waxaa la "Bonga, bonga, get ready, you are the next" aan la mogta Snapka. Marka waxaa leeyahay, "Waraa madax anma ku dhilo, haddaa lagu soo saaraa." Waa la soo saaray saaxiibkay. Markii la soo saaray, dhag, hal libaaxa lagu dhuftay. Aniga marka waxaan leeyahay saaxiibkay waa u fadhidaa mogtahay. Callkiyaa jarnay, ninkan qolkiisa ka soo baxay, yarkiyaa ku celiyey, war isii. Wuxuu dhahay, hadda inta isoo wicaysay caddeyntaa kuu soo diri rabo dhahaye, ninkaan tuug waa, wixiis wax kama jiraan. See ku dhacday? Wuxuu dhahay, aniga soo liima soo saarin meesha, haa, soo magaceygii sawirkayga ma saareen, dhulkaa joogay.
Wallaahi.
Kulaha aniga magaceygii sawirkayga meesha saarnaa, anna hoosaa jooga kuyi. Waxaa ciil ii qabtay kulaha, anna hoos joogo uu magaceygii isla marka inta sawirka la qaatay la adeegsaday libaaxa loo dirooyo, nacalada ku dhasho was cid waxaa caynayaa u dhahay mobilkeygii.
Laakiin viewska see u followerska see u sameynaa qof kor la soo saara haddii lagu dhifto?
Aniga waxaa isweydiiyey marka oo saaxiibkii aa weydiiyey, how come marka siduu isla markii 25 second, 30 second gudaheeda diyaaradda markaa dirtay, siduu sawirkaaga macal waxa loo boobsiiyey ee loo saaray meesha?
Waa la
Qof kale shaqeyn waa loo shaqeynayaa, no?
Waa la samayn karaa, waa la samayn karaa, waa la samayn
Qof kale hawsha usii wado.
Isla markii screenshotaa qofka wax soo diray inta laga qaato dhacdhaca ee ahaan loo boobsiinaa miya?
Karaa. Hadda fiiri, soo markaa live soo gasho
Moodareedka loo haya, waa loo saaraa kadibna, no?
Hadda fiiri, guestiga markaa soo gasho qofa Markaa live soo gasho, guestiga dadka soo qabanayso, qofaa King Sika inta qortuu sawirkaaga saari kara, waana la soo saari karaa.
La Allah ku dhalay. Muxuu dhahay wiilkii mataqaanaa marka? Be careful uu dhahay, CK account GB oo verified ku ahayn oo lacag kaaga buuxdo haddaa ka dir lahayd, wallaahi akoonka inta kugu jirto dhan aa la siisa lahay uu dhahay. Be careful. Hadda waxaa ku badbaadu dhahay TikTok suspend. Wuxuu ku dhahay waxaa ku badbaaday TikTok identitygaaga iyo waxaaga dhan aa u dirtay oo safe aad tahay aa ku badbaadu dhahay, maahane kista yartaa quluxquluxdii waa lagaa qaadan lahaa uu yidhi wallaahi.
Ah, ma adi wax badsa, wax beelay leedahay xataa dad Fiiri, dad waxaa jiro moogta xataa libaaxyo feega kugu dhifa kara moogta, caadi adoo hadda ciwaankaaga ku jirto.
Ay leedahay. Sababta inta lagu dhufta habeen qadka dhanaca ka baxayo oo gift la ii diri waayeyo. Markaa 30 daqiiqo sugay, baabajadii intaa wacay iyo kadib intaa soo galo ii shaqeeyay. Habeenaa aa libaax baana lagu dhuftay moogta, 30 daqiiqo dhan liveka waa soo geli waayey, giftina waa la ii diri waayey. Adna waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaasikee.
Maalmahan reer Malaysia wax daraamo ma jirto miya? Waa adiga xiisnay.
Ay, ma bilaabnaa, ma bilaabnaa.
Wallaahi hal fuusto yaray leedahay. Nio burciidkan fuusto ma ku rexnaa?
Halkoo fuusto
Burciid fuusto ma ku rexnaa? Burciidkan fuusto
Ma war ani miskiina, ani miskiina.
May, saxaafaan dhehayna, halkoo fuusta soo riix.
Wallahi horta inaan hal fuusto burciid ku karkarino ya.
Ani mugo miskiinka oo ah, ma fahan, ku jiri mugo ma ku jiri. Abo ani.
Xarfaanta xabsiga waxay leeyihiin hal iyo rabo reaction ka bixi ee gariqaaniyo. Ani waxa igu qosolka badnaa waxaa waaye mid tabliiqa oo yu boss la dhaho Ah, waxaa la yidhi xabsiga markii la geeyey.
Hadda CK waa isla joognaa, dibaash waa camera, waana wada duubeenoo saaxiibo.
Maxaa waay?
Maya,
Maya, caay maa ma caytamina, wax ma jifri.
May, wallahi haddaa rabtid barnaamijka soo dhamayso, nagu soo laabano.
Tuuga noo sheeg ninka tuuga, ninka tuuga magaciisa gadaal inaan ka soo saaro waay, xagga dambe magaciisa ma hayo.
CK.
Screen recording aan ka duubay. Horta gameka ciyaarayna, gameka aan ka karsano.
Haddaa rabtiin hanka Lovely aa kasoo hadashay, hanka fiiriya.
War ha noo dambeeye, waxaa ii sheegtay ma ninka tuuga hanka Lovely ka soo hadashay?
May.
Ha, oo libaaxyada maha.
Haa.
Ha, hankaa kasoo hadashay, iska ilaaliya dhahda wallaahi.
Okay, war isiiya marka.
Walaa baashaan waa maxaa?